Senatarada aqalka sare ee baarlamanka Soomaaliyana waxa ay maanta dood adag ka yeesheen hindi sharciyeedka uu ka mid yahay sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Anas Maxamed Sooman ayaa warkan faahfaahinaya.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid a kulamadoodii caadiga ahaa. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan, oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Gudoomiyaha guddiga amniga ee aqalka sare Aadan Cabdinaasir ayaa senatarada u akhriyey hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, hindis sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed ee uu golaha shacabku soo ansixiyey wuxuu aqalka soo gaaray 21-kii Febraayo 2023-ka, iyada oo wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ay akhrinta koowaad ka hor akhrisay aqalka sare 22-kii Febraayo 2023-ka. Guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ahna kusimaha guddoomiyaha ayaa si rasmi ah hindi sharciyeedka ugu wareejiyey guddiga amniga iyo difaaca aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 22-kii Febraayo 2023-ka.
Qaar ka mid a senatarada aqalka sare ayaa dood adag ka keenay hindi sharciyeedkan, iyagoo qaar ka mid a senataradan ay soo jeediyeen in aan lagu degdegin ansixinta hindi sharciyeedkan.
Sharciga hadda aan doodiisa ku jirno oo migrationka quseeya iyo sharciga national ID-ga labadaba waxaan u arkaa arrin Soomaalida dhibaato badan ay u qabaan in la ansixiyo oo intaan weliba baarlamaankan la xirin.
Qodobka 21 farqadiisa laba, farqadiisa afraad waxaa ka muuqata inuu qof dambiile ah uu noqday dambiilo soo noqday 5 sano ka hor inuu noqon karo sarkaal ka socdo jinsiyadda. Marka waxaan soo jeedinayaa in meesha 5ta sano ku qoranta iyadana in laga saaro.
Sharciga wuxuu leeyahay procedure uu soo maray xeerka: akhrinta koowaad, akhrinta labaad, akhrinta saddexaad. Taasna xeer hoosaadka waa ku qoran tahay. Marka haddii ay maaragtay ay senatare ay soo jeediyaan, ay yidhahdaan ama ay wax soo diyaarsadaan, ay yidhahdaan sharcigan aan sidiis ku ansixin, xumaan ma ahan senatarada xumaan u qaata. Xeerkeena ay ku qoran tahay, qodobka 49aad ayaa dhigayo.
Qofku markuu ka tago kursiga siyaasadda, baasaboorkiisa iyo eedhikaarkiisa xaquu u leeyahay. Baarlamaankii sideedaad ayaan ku ansixinay annaga golaha shacabka. Marka muwaadinku xaquu u leeyahay hadduu shaqada ka tago in la ilaaliyo, maadaama uu shala dowlad u shaqaynayay, maantana uu xilkii waayey. Haddii aan guno la siinayn xaquuq aasaasiya hadda uusan waddanka uusan ku lahayn.
Wixii intaasi ka dambeeyey, senataradu waxay u gudagaleen ajendaha labaad ee kulanka maanta oo ahaa akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Senataradana waxaa uu akhriyey gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee aqalka sare.
Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda aqalka sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindi sharciyeedka si waafaqsan habraaca ku xusan farqada labaad ee qodobka 45aad ee xeer hoosaadka golaha aqalka sare inta u dhexaysay 26-kii Febraayo ilaa iyo 2dii Maarso.
Qaar ka mid a senatarada ayaa soo jeediyey in sharcigan uu muhiim u yahay dalka, loona baahan yahay in si degdeg ah loo ansixiyo.
Laakiin hal qodobaan hoogaha waxaan is yidhi macluumaad dheeri amaa loo baahnaa. Qodobka 35aad wuxuu burinayaa sharcigan shuruuc dhowra, lagumana soo lifaaqin, mana akhrinin. Waa beejka 20aad oo haddana noo qiibay wey. Sharciga dakhliga canshuurta number 5 soo baxay November 5th 1966, 66dii. Kolley sharci jiro waaye, ma aan akhrinin, waa naga maqan yahay. Heerka macdanta number 7, 7, soo baxay January 1984, ma aan akhrinin.
Midda saddexaad, yani waxaan islahaa arrimahan oo kale markii iyadana sharcigii batroolka meeluu kaga jiray, kaga lifaaqan yahay.
Sharcigii muxuu ahaa maaliyaddu meel buu wax kaga jiraa. Waxaa jira shuruuc badan oo meelaha qaarkood muxuu ahaa contradiction isku samaynaya oo midba mid ama diidayo ama ku repetition uu samaynayo.
Ma aqaan haddaan ka helo meel aniga aan aqaan, haddii lay warsadana ma aqaan afkaas, dadka baadiyaduna ma yaqaaniin. Waxaan jeclaa lahay annaka haddii Soomaali soo qorana waa qaldan yahay inuu Soomaali noogu fasiraan rabno, haddii ajnabi soo qorana inna loo turjumaan rabno. Waa sii badantaa wixii kale ay ku jiraan biraha.
Saaxiibbaa ka hadlay meelaha khayraadkaasi ku jiraan, dadka deggan xuquuqdoodii iyo yacni raalli ahaantoodaba. Meeshii khayrkaasoo kale laga helo dadka waa laga banneeyaa, waa laga raraa. Ma aha wax fudud marka, ma aha. Haddii Jubbada Dhexe qaybaheeda kaleeto oo Jamaame iyo Jilib iyo inta u dhaxaysa iyo inta khayraadka laga helo oo beera dadku ku leeyihiin oo degan yihiin, markii la yidhaahdo xeerkaanaa soo baxay ha laga raro dadka kan, hadda waxaa ka imaanaya.
Marka sharcigani waxa uu ka hadlayaa uu ku kooban yahay keliya waa canshuurihii. Haddii laga hadlayo sida khayraadka loo wadaagayo, waxay u baahan tahay sharci kaleeto. Waxaanan filayaa waa midaas midda u baahan in laga heshiiyo khayraadka dhulka hoostiisa sidee loo wadaagayaa weeyaan midda u baahan in laga heshiiyo. Mathalan canshuurtan marka la qaado sidee baa loo wadaagi doonaa, meelaha saameynta uu yeelan doono, waxaasoo dhani waa shuruuc kale ay aadaysaa, laakiin kani.
Cali Shacbaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, ayaa soo xiray fadhiga maanta, wuxuuna sheegay in labadan hindi sharciyeedba ay marayaan akhrin saddexaad.
Labada sharciba doodooda maanta akhrintii labaad saasay nagu soo gabagabowday. Senataradii fikirkooda ka dhiibtay iyo doodahooda aaday ugu mahadsan yihiin. Guddiyadiina waa joogaan, doodihiina beerdara maaha, waa la nabadgareeyey waana la soo habeynaya insha Allah. Marka shirkeyna intaasuu noogu ogyahay. Akhrinta saddexaad iyo labadaba aadayaan, akhrinta saddexaad iskugu imaanaynaa. Maamulka golaha ayaana soo sheegi doona xilliga ay tahay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.